Huwanti oo duulimaad ku soo qaaday Buqdharkayn meel u dhow, halkaasi oo ay ku dileen, Alla naxariista jannaha ka waraabiye, qof haween ah oo kasoo jeeda Habar Jeclo, Muuse Abakara, oo reer Yoonis oo reer Cabdiraxmaan ah ayaa halkaasi ku dishay. Isla qoyskii gabadha ayaa iyaguna 60 halaad halkaasi weerar intay qaadeen kusoo qaatay. 60-kaasi halaad gacan buuxana maanta ay ugu jirtaa. Maxaa maanta ku soo beegay weerarkan inay huwantu ay soo qaado iyo hadalkii ay hore uu sheegay safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya ee ahaa awood military ayaanu ee Somaliland ku tegi doonaa? Haddaba waxaa xusub mudan inay Habar Jeclo ay hore u sheegtay deegaanada bariga Somaliland ee Habar Jeclo ay degto dadka kusoo duula in ay Habar Jeclo deegaanadaasi ay uga dhigan yihiin Maka.
Waxaan u sheegayaa cid kastoo hunguri kaga jiro deegaamada ay degaan beelaha bariga Burco, annaga waxay nooga dhigan yihiin kabcadii oo kale. Ninka hunguriyeeyey ee hunguri ka soo galay inuu dhiig ku daadiyo amba uu soo weeraro, waxaan ku leeyahay adeer, waxaad baayacday ood isu dayday inaad weerarto kabcadii, waxaad ka faa'iidaanaad leedahay.
Sidoo kale maanta eheladii maxaabiista huwanta ee ku xidhnaa Somaliland oo isla eheladaasi maanta ay xaqiiqada ay soo taabteen, Firdhiyana ay ogaadeen in uu yahay shakhsi isaga lagu guurayo, maantana sidoo kale u diyaar ah in sidii hore loogu guuray isla garaadadaasi iyo Dhulbahante iyo cid kastoo la socotayba si lamid ah lagu guuro, oo iyaguna dhayda warkooda ka caddeeyey oo fahmay maxaabiista huwanta laga hayaa in aanay marnaba Somaliland ogolaanaynin wax la yidhaahdo maamul waqooyi bari ah iyo Somaliland inay is aqoonsadaan, kabacdina maxaabiista la isweydaarsado. Isla eheladaasi oo hadlayay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida kuwani.
Waa dadkii dhallinyarada ahaa ee mustaqbalkooda iyo mataqaanaa waayo aragnimadooda dalka u halgamay. Waxaa lagu ilaaway dad ku xiran Laascaanood oo dadka lagu qanciyo Faysal Cabdi Bootaan bay noo xidhan.
Dagaal baynu ku qabannay, maxaabiist dagaal weeye. Marka nabad la helaa laga wada hadlayaa sii dayntooda.
U aragtaa inay dhici karto in Somaliland iyo Waqooyi Bari ay is aqoonsadaan?
Wax suurtagala maaha, lakama suurowda.
Marka waxaad u aragtaa waxaan shardi aan suuragal ahayn?
Waxaan shardi aan suurtagal ahayn baan u arkaa.
Halkaa iga qor muuqaalkan, like saar, siina share garee. Haddii halkaad ku cusub tahayna kusoo bir. Waxaa ku soconnaa waddadii 100,000 aan ku tegi lahayn. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, aan ku bilaabe maalin dhoweyd sidoo kale isla hooyo iyadu ka dhalatay beeshaasi Fiqishini ayaa 100% waxay miidiya ay ka caddaysay in dilalkii ka dhici jiray Laascaanood kuwo ka badani ay maanta ay ka dhacaan oo hore loogu andacon jiray inuu Isaaq u geystay 100%. Sidoo kalena maamadaasi waxa ay ku baaqday inay Somaliland ay iyadu si buuxda ay deegaanadeedii ay dib ugula wareegto, maadaama deegaanadaasi Soolbari ay ka tirsan yihiin isla Somaliland. Sidoo kalena hooyadaasi waxa ay sheegtay maanta inay Dhulbahante Fiqishiniga halkaasi ku nool ay iyagu isku raaceen in 100% ay israaciyaan oo ay halkaasi wax dhintay iyo wax maxaabiis ah ay ka dhigaan, deegaanadana ay dib ay ula wareegaan, sababtoo ah waxay sheegtay in ay uga shakisan yihiin isla dadkaasi Fiqishini ah inay Somaliland ay iyagu kusoo hogaaminayaan amba ay basaasiin ay u yihiin. Waa sida ay hooyadani ay ka dhawaajisay.
Iminkana dowlad la'aan baa jirta. Habeen walba shan baa lagu dilaa Laascaanood. Waxay odhan jireen Isaaq baana dila. Isaaq hadduu ka tegay yaa dila? Majin baa dila, iyagays dila gubay.
Maxay u laayeen markaa ciidanka dowladdu?
Waxay u laayeen Hawiyaa tihiina ka guura waddanka. Hawiye annagoo ah oo Fiqishini ah oo caydha oo Habargidira waayaan la caydha oo waddanka ku dhalannay oo ku dhaqannay oo kumanaan sano deganayn oo iyagaba uga soo horreynay oo iyaga ku soo dhoweynay oo Laascaanooda la sheegaya ee aad maqasho, xaqiiqda marka laga hadlo, naag la odhan jiray Faadumalaas oo reerkayaga abaa caanaley ka ahayd. Faadumalaas meeshay ku bacday Laascaanood. Diiwaanka yaalla Ingiriiskana waxaa ku qoran adeerkay Cabsiye Cabdiqaal baa ku qoran diiwaankoo wakiilka ah Laascaanood. Mayagaale marka mise anaa leh? Calaa kulli xaal, laanta la'aanteed baa nalagu gubay. Dadkanna hadda meesha waxaa looga barakiciyey Somaliland bay inagu soo, maxaan sheegaa, qarinayaan oo inoo soo durkinayaan oo inoo soo hosgelinayaan. Ismana jeclin, xoog iyo feedh iyo laad baa layskula joogi.
Wadankana dadkii lahaa nin waliba markuu indhaha keenay barbaar noqday buu yidhi meeshan bilaa waxbarashada bilaa shaqada ahoo Xamar buu qabtay, ama shaqo ka doontay ama waxbarasho ka doontay, meel ilka ka dhacaana carab oo hungurooda. Wadankan reerkan waa ka tegaye, aan isdaba raacinay, reer abtigay taagan yihiin. Sidaana ehel lagu noqon maayo. Ama ha la joojiyo xabadda oo dhulka ha la dhigo, ama Somaliland awalba iyadaa wadanka lahayde ha gasho oo ha maamusho.
Weeyahay, bal markii ay Somaliland ku jirtay halkaasi oo ay ka talinaysay, bal ka war arrintaas iyo shaqaaqadaas ma dhici jireen?
Ma dhici jirin, ma dhici jirin. Hadday dhacdo laba qof isqardoofaana markaaba waa la xalin jiray oo dowlad bay ahayd oo xalin jirtay. Iminkana dowlad la'aan baa jirta. Habeen walba shan baa lagu dilaa Laascaanood. Waxay odhan jireen Isaaq baana dila. Isaaq hadduu ka tegay yaa dila? Majin baa dila, iyagays dila. Hadda iyadan Somaliland way u baahan tahay Laascaanood inay kala dhex gasho, iyaga u miciinto, annagu dhimanaya.
Halkaa igu qabo. Haddaba waxaa xusub mudan maanta Somaliland galbeedkeeda dhaqdhaqaaq laga wado iyo barigaba maanta laga wado. Horena loo sheegay uu safiirkaasi Etoobiya u fadhiya oonu inooba qarin uu si badheera u sheegay safiirkaasi Etoobiya u fadhiya Soomaaliya in Somaliland duulimaad military lagu soo qaadayo. Haddaba hadalkaasi waxaa ku xigay Suldaan Wabar odagweyne sida sharafta leh ee lagu soo dhaweeyey Somaliland, heer xataa la siiyey gaari heer caalamiya 100%. Haddana maalinta uu shalay tolahayd markuu uu ka degay isla xaggaas iyo Boorama, uu ku dhawaaqay in uu Saylac iyo sidoo kale Lughaya tegi doono 100%, halkaasi oo iyagu ay 100% ay Ciisana ay degan yihiin, Samaroonna ay degan yihiin, oo markii hore muran dhuleedi uu hee amba deegaan uga dhexeeyey 100%. Waxa Suldaan Wabar hadalkaasi uu banaanka usoo saaray amba uu shaki geliyey bulsho badan oo reer Somaliland ah oo ka shakiyey Suldaan Wabar waxa loo soo dirayba in ay tahay keliyata sidii uu halkaasi uu lagu dhigi lahaa, bulshadaasna uu kicin lahaa, dagaalkaasina uu qeyb lixaad leh uga qaadan lahaa, oo 100% waa bambo iyadu afka ka xidhan Suldaan Wabar, sida ay maanta bulshada reer Somaliland badidoodu ay qabaan, balse iska dhigay isagu nin wixii hore uu aaminsanaa uu 100% ka tanaasulay, balse aan hee marnaba ka tanaasulin oo isagu qalbigiisa ku haysta, sidoo kalena ciddii kala shaqaynaysay ay hee u diyaarsan tahay. Bal waxay noqotaba waynu arki doonaa. Waxay noqotay dhankani maanta bariga Somaliland horeba duulimaad waa lagu soo qaaday, maantana duulimaad waa lagu yahay oo 100% maanta qof ay taasi ka qarsoon tahay ma jiro. Haddaba maanta Xasan Xabaalo Fadhe iyo mucaaridkiisa waxaa kala haysta Muqdisho dhexdeeda waa cid kastaaba ay la socotaa, oo adduunkii ayaa maanta xataa miis ku kari lahee ku wada fadhiista oo wada heshiiya oo doorasho heshiisa wada qabsada. Haddaba maanta 100% kuwa ugu culus ee Somaliland loo soo adeegsan karaa ee sida fudud loogu soo isticmaali karaa waa dadka deegaankaasi Soolbari ku nool, oo iyaga 100% kaar si fudud loo soo marsaday awal hore, maantana u diyaar ah. Iyagu waxaanay garanaynin inay 100% ay u dhintaan, u dhaawacmaan, u dhiig baxaan, oo loogu magac daray midnimo ee Soomaaliyeed, geesiyaal difaacaya oo kasoo horjeeda kala go'a Soomaali in ay hee ay kala goodo, oo iyaga gaar ahaane loogu xil saaray 100%. Waana sababaha ay maanta ay u soo weerareen isla gabadhaasi reebaadiyaha, Ilahay naxariista janno ka waraabiya, iyo reebaadiyayaal hore dad ahaa oo ay sidaasoo kale ay u qafaasheen, u dileen, qaarna ay xoolabahe ay uga dhaceen 100% oo hore looga diiri waayey. Maantana 100% sidii ayaa ay sameeyeen. Balse waxaan aad iyo aad aan 100% aan ugu farxay in isla iyadoo saacad gudaheeda aanay kasoo wareegin isla reerkaasi ay ka dhalatay gabadhaasi ay duulaan weerar ah ay qaadeen oo 60 geela ka soo hee xaabsadeen, taasi oon u arko megteedii 10-ka halaadee dheerna 100% waa hee xabaasheedii. Waxaan leeyahay 100% huwan maanta waxaa loo soo adeegsanayaa sidii ay Somaliland ay ula dagaalami lahayd ee ay duulimaad ba'an ay ugu qaadi lahayd ee dagaal Somaliland loo gelin lahaa, isla barigaasi lagaga soo bilaabo, kabacdi dagaalka barigu markuu sii ballaadhana xagga iyo galbeedka haddana lagaga soo Dhufto. Marka 100% shacabka ahaan iyo ka xukuumad ahaanba waa in arrinkaasi si miir qabta, hadday tahay galbeed iyo Somaliland berigeedaba, waa in si miir qabtaa oo caqli iyo maskax ay ku dheehan tahay waa in arrimahaasi loo galaa oo aan xabad 100% lagu xalin, xalkana laga raadin ilamaa uu xalku uu gaadho in xabad beerka la yskala dhaco. Oo damba ayaa waxay tegi doontaa in maryo dhiigle la kala furto haddii ay xal kaa ka duwan ay ogolaan waayaan dadyowga maanta duulimaadka ku ah Somaliland. Balse 100% xukuumadkaan iyo shacabka ahaanba, innaga oo nabadeenna ilaashanayna, innaga oon cidna ku duulaynin oon ku gardaroonaynin, waa inaan 100% waa inaanu gacan bira iskaga qabnaa cid kastoo maanta shirqoollo dalkeenna gudihiisa ka dhex wada. Si kastay ahaato, waxaan leeyahay cid kastoo maanta ku heelan inay nabadda iyo sumcadda maanta Jamhuuriyadda Somaliland ay ku nooshahay carqaladaysow, idinka ayuunbaa waxee ku waayi doona ee soo socda. Si kastay ahaato, inoo muuqaalkani muuqaalka xiga insha Allah.